Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Wuxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta sheeko Bible ku qoran, taasoo lagu dardaarmay cunug yar. Hadda sheekada waxay u soo wareegaysaa gabar yar, waxayna leedahay gabadhan: "Hooyaday waxay ahayd mid naxariis badan, waxayna bari jirtay markii aan yaraa sidii aan akhlaaqdayda ku toosin lahaa, waxaana ku shaqayn jiray talooyinka hooyadayda." Waxayna tiri: "Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday arrin cajiib ah, waxayna arrintaasi ahayd inay waalidkayga kala tagaan. Markaasna aniga waxaan ku noolaaday nolol murugo leh." Ma jecli inaan filimka kaa dhex galo, balse haddii aad weli muuqaalka iska daawanayso aadan noo like gareyn, noo like garey si uu muuqaalkan u gaaro saaxiibo adigoo kale ah. Haddii aad nagu cusubtayna, nagu soo biir. Su-aasheena maanta, sidaan filayo ma jirto actorkan cid aan garanaynin, waxaana loo yaqaanaa Hulka, yacni waa ninkii weynaa. Haddaba nala wadaag haddii aad garanaysid magaciisa rasmiga. Kasoo gudub. Haddaba waxaan aragnaa waqti xaadirkaani nin lagu magacaabo Mijel, kaasoo ka soo dhacay samada, isagoo markaasi ku soo dhacay dhulka. Waxuuna lahaa baalal waaweyn, waxuuna baalshiisii ku goynayaa midi si uu markaasi dadka ugu adkaado. Kadib markii uu dhaawacii ka bogsooday, waxa uu yimid dukaan, waxuuna halkaasi ka qaadanayaa qoryo iyo hub badan. Markaana waxaan aragnaa laba nin oo askari ah, kuwaasoo weliba gaarigooda saaran, wayna iska sheekaysanayaan. Laakiin askartii waxay arkeen ninkii Mijalla, kaasoo weliba dukaankii ka soo baxaya, weliba soo gubay dukaankii dhammaa. Isla markiiba waxay ku qabteen biskooladihii ay wateen. Markaas Mijel ayaa ku yidhi: "Adeecadaha waxaa laga sheegaya arrin ku saabsan in dadkii oo dhan ay dhinteen." Waxa uuna sii raaciyey: "Waqti xadirkani waxaa la gaaray waqtigeygii ee horteyda ka wareega, waqti ma haystee." Laakiin askartii booliiska ayaa markaana bilaabaya inay Mijel dhankiisa u dhaqaaqaan, iyagoo markaas dhahay: "Isdhiib waryaa." Mijel ayaa markaana askartii mid ka mid ah ka qaatay biskooladiisii, kadibna wuxuu ku qabtay biskooladii u watay. Isla markiiba sargaalkii kale ayaa bilaabay inuu markaasi dareemo xaalad la yaab leh, isagoo markaasi gariiraya. Markii uu ninkii miirkiisii soo noqday, waxaan aragnaa in dhammaantiisii uu bedelmay, xitaa muuqaal ahaantiisa ayaa isbedeshay, waxuuna u muuqdaa mid aanan waxba ogeyn. Wuxuuna markaasi ku yidhi ninkii Mijel ah: "Maxaad halkaani ka qabanaysaa?" Mijel ayaa ku yidhi: "Waxaan samaynayaa waxaad u jeedid." Sheekada markay halkaasi marayso, waxaa markaasi xabad kusoo gamaya askarigii. Ninkii Mijel ayaa markaas waa waxbad laqsiinaya askarigii, isagoo markaasi sii daayay kii kale, waxuuna usoo laabtay kii kale, isagoo markaas halkaasi ku takhallusay. Labadii askariba halkaas ayay ku dhinteen. Hadda waxaan aragnaa wiil cabsanaya, isagoo weliba ka baqaya riyo uu isagoo ku riyooday, waxaana wiilkan lagu magacaabaa Jiib. Kadibna waxuu wiilkii u soo baxayaa bannaanka, laakiin waxaa halkaas ugu timid haweenay uur leh, waxayna ku tiri: "Sidoo kale aniga waxaan ku dhibanahay hurdada, calaashaan ma hurdi karo maadaamaan xaamilo ahay." Waxayna markaas sidoo kale u sheegtay inay cunugeeda ku dhali doonto maalmo gudahooda, waxayna ku dartay: "Weligay ma awoodi doono inaan koriyo cunugaani aan caloosha ku wado." Jiib ayaa markaasi ku yidhi: "Maxaad ka hadlaysaa adiga? Maxaadna sidaas u leedahay? Waan wada korin doonaa cunugan." Gabadhaani waxaa lagu magacaabaa Charlie, laakiin Jiib waxa uu ahaa ninka markaasi dhalay cunugan ay caloosha ku wado. Maalintii xigta Jiib waxaa halkaas ugu yimid aabihiisa, waxuuna cunto u karinayaa lamaanahan. Lamaanahana waxay sidoo kale leeyihiin gabar yar oo kale, halka Charlie ay markaasi bannaanka sigaar ku cabayso. Dabadeedna nin ayaa halkaasi u yimid, isagoo markaasi ku yidhi: "Waan lunsanahay, miyaa hagi kartaa meeshaan u socdo?" Kadibna Charlie ayaa markaasi tustay qariiradda, waxayna ku tiri: "Meeshaad u socota aad ay u fog tahay." Ninka ayaa markaasi ku yidhi: "Intaanan bixin waxaan rabaa taleefon aan ku hadlo." Waxayna soo waday ninka, iyadoo markaasi keentay maqaaxidoodii, halka Jiib isagana uu markaasi soo galayay maqaayadda. Dhanka kale ninkii ayaa markaasi Jiib aabihiisa ku yidhi: "Ma isticmaali karaa taleefonkaaga gacanta?" Aabihii Jiib ayaa markaas u ogolaaday inuu markaasi taleefonkiisa isticmaalo. Kadibna Jiib ayaa markaasi meel fog ka arkaya duufaan iyaga kusoo socota, halka markaasna TV-gii uu shucaaca galaya. Dhammaantoodna waxay fahmeen in xoogaa dhibaato ah ay ka jirto magaalada. Dabadeedna waxay maqaaxidoodii ku arkeen islaan waayeela, taasoo soo gashay maqaaxidooda. Islaantii markaana waxay u timid gabadhii Charles ee markaasi dalabkeeda ku qaado, waxayna markaas islaantii dalbatay markaas hilib loo keeno. Kadib Charles waa ay dhaqaajisay, iyadoo markaas haweeneyda u keentay hilibkii ay dalbatay. Kadibna haweeneyda ayaa ku tiri: "Waad ku mahadsantahay sida aad igu adeegtay." Markaana lamaana halkaasi fadhiyey ayaa markaana duqdii waayeesheed la hadlaya, waxayna markaasi ku leeyihiin: "Maxaad sheegaysaa adiga? Maanta oo dhan waad hadlaysee." Islaantii markaana waxay muujinaysaa xanaaq, iyadoo markaas aad u xanaaqaysa, waxayna markaasi ku leedahay: "Dhammaan wixii meeshaan ku sugan way dhiman doonaan, mana jirto cid badbaadi doonta." Markaana waxaa xanaaqaya ninkii markaas halkaasi fadhiyey, wuxuuna ku leeyahay: "Maxaad leedahay adiga? Miyaana baabi'in karaa?" Isla markiiba naagtii waayeesheed ayaa markaas kusoo boodaysa ninkii, iyadoo markaasi qoorta ka qaniinaysa. Waxayna markaana islaantii daadaheed bilowday inay markaana boodboodo, laakiin markaana waxaa biskood ku qabanaya ninkii Jiib ahaa, isagoo markaasi ku yidhi: "Halkaada ha soo dhaafin." Laakiin markaana waxaa tooganaya ninkii markaas halkaasi martida ku ah u imaanayay, waxayna markaasi ku dhacday dhulka, iyagoo markaas halkaasi ku takhallusay. Markaana ninkii ay hore usoo qaniintay xaaladiisa way kasii daraysaa, waxaana laga yaabaa inuu markaana durbi isbedelo.
Isla markiiba waxay soo fuuleen gaarigooda, iyagoo markaasi soo dhaqaajiyey. Balse markii ay gaarigii soo fuuleen oo ay markaasi doonayaan inay wadaan, waxa gaarigii ka buuxsamay ticsi fara badan, wayna wadi waayeen, iyagoo markaasi ku dhibaatooday siday ku wadi lahaayeen. Iyagoo markaas halkaasi jooga, waxaa halkaas ugu imaanaya ninkii Mijil lahaa, isagoo markaasi wata gaarigii ay markaas lahaayeen labadii nin oo booliiska ahaa. Jiib aabiis aad ay ugu cabsaday, isagoo markaasi ku yidhi: "Ilkahaada waa inaad na tustaa, maxaa yeelay waxaa halkaan inoogu timid naag da'a, taasoo weliba ilka qalloocan, waxayna halkaan u geysatay burbur ba'an." Markaana ninkii Mijil ayaa markaas ilkiisa tusaya, waxuuna ku leeyahay: "Aniga ma qabo wax cudur ah, waxaan ahay qof caadi ah." Jiib aabiis ayaa markaasi ku dhahaya: "Waxaa laga yaabaa inaad nagala kulanto khatar badan, ee waxaan kaa codsanaynaa inaad si naxariista halkaan ugu tagto." Laakiin markale ninkii Mijil ayaa markaana ku yidhi: "Waxaa laga yaabaa naagtaana duqda oo hadda nii timid inay halkaan yimaadaan dad kale oo markaas iyada la mid ah, markaana waa inaad iska dufaacdaan." Wax uuna markaasi siinaya qoryo si ay markaas isigu dufaacaan. Qof walbana waxa uu siinayaa qor, isagoo markaasi soo dhaqaajinaya. Waxayna markaana soo gelayaan maqaayadii. Markaana markii ay maqaayadii soo galeen, waxay bilaabeen inay markaana albaabyihi xirxiraan, iyagoo markaas alaab badan ku tiirinaya. Markaana waxaa la gaaray saqdii dhexe ee habeenka. Intii markaas ay bannaanka fiirinayeen, waxay markaana arkeen ambulance markaasi soo cararaysa, waxaana markaasi ka soo degay dad markaasi ay xibnahooda diidiiqayaan, waxayna markaasi doonayaan inay markaasi cunaan. Markaana ninkii Mijil ayaa markaan xabad ku bilaabay, isagoo markaasi dhammaantooda baabi'iyey, waxaana markaasi ku aasay halkaas. Laakiin markaana xaalka waa uu kasii daray, waxaana markaana soo baxay baabuuro tiro badan, kuwaasoo weliba ay ka buuxaan dad sixran. Ninkii Mijil ah wax uu bilaabaya inuu markaana dhammaan ka hortago, isagoo markaasi baabi'inaya. Markaana dadkii guri ku jiray waxay markaana bilaabay inay talaaraxaan, maadaama markaana uu soo wajahay culeys badan. Markaana markii ay xaaladaasi soo dhammaatay, ninkii Jiib ayaa markaana Mijil weydiinaya: "Sidaad ku garanaysa adiga dadkaani sixran?" Mijil ayaa markaasi ku dhahaya: "Aniga waxaan garan karaa qof kasta, maadaama aan aniga hore u joogay samadda, laakiin waxaa isku rogay bini'aadam si aan markaasi bini'aadamka ula mid noqdo." Waxuuna ku yidhi: "Waxaan go'aansaday inaan markaasi badbaadiyo bini'aadamka, waxaana u imid adduunkan inaan markaasi ilaaliyo bini'aadamka oo markaas aan ka ilaaliyo dhibaatada." Markaana xaalka waa uu si adkaanaya, iyagoo markaasi halkaani ku xayiran, halka markaana Jiib iyo Jaarle ay markaana la yaabiin arrinta halkaani ka dhacday, iyagoo markaas la yaaban qaabkay halkaan ugu baxsan lahaayeen. Laakiin markaana ninkii Mijil ayaa markaasi ku dhahaya: "Waanaad xaaladda dejisaan, maxaa yeelay halkaani waan ka bixi doonaa." Waa kana markaana ninkii luusana, waxaana markaas la sheekeysanaya nin halkaasi ku sugnaa. Waxaan iyaga markaas loo dhiibay waardiyaha, waxayna la yaabiin qaabka ay waxaana oo dhan ku dhacayaan. Waxaan aragnaa ninkii Diiba oo markaas la sheekeysanaya aabihiisa, waxa uu nagu leeyahay: "Aaba, macquul mata inaan halkaani ka baxsanno?" Laakiin aabihiis ayaa markaasi xaalad u wanaajinaya, isagoo markaas ku dhahay: "Aaba, waa macquul inaan halkaani ka baxsanno, maxaa yeelay dadkii oo dhan waa isbedeleen. Waxaana laga yaabaa haddii aan bannaanka u baxno inaan baaba'no, laakiin waxaa laga yaabaa inay weli jiraan bini'aadam nool, kuwaasoo weli uusan saameynin sixirkan." Waxayna markaana Jiib aabihiis isku raaceen inuu markaana ninkii Jiiba oo markaana badbaadiyey saaxiibtiisa si ay markaana halkaan ugu wada baxsadaan. Markaana waxaan aragnaa ninkii Mijila oo markaas kusoo noqday sidiisii hore, wuxuuna markaan la soo baxayaa baalashiisa, isagoo markaani doonaya inuu markaana baabi'iyo dadka markaana halkaan ila jooga. Waxaana markaana aragnaa in markaani dad badan laga soo fatahay hawada sare, iyagoo markaas loo soo diray dhulka si ay markaas usoo baabiyaan dadka jooga dhulka. Markaana waxaan aragnaa ninkii markaas ay qaninaysa naagtii waayeesha ahayd, wuxuuna markaana ku xirxiran yahay meel, isagoo markaas uu jirkiisii dhammaa isbedelay, jirkiisana waxa u muuqdaa mid markaana biyo ay ka buuxsamayaan. Waxaana markaana albaabka ka soo baxaysa saaxiibtiisa, iyadoo markaasi soo cararaysa. Waxaana isla markiiba qabanaya in markaas ka shaqeynaya maqaayadda, laakiin ninka saaxiibkeeda ayaa hal mar qarxaya, isagoo markaasi burburaya. Waxayna soo wadiyaan naagta, iyagoo markaas ugu dambeyntii kusoo celinaya qolka, waxayna ku leeyihiin: "Waa inaad isdejisaa, maxaa yeelay halkaana waxaa ka jirta halis badan. Ninkaaga waa uu dhintay, adiga waa inaad naftaada badbaadisaa." Waxayna markaana isugu yimaadeen hal qol, iyagoo markaasi sheekaysanaya. Intaas kadib waxay bannaanka ku arkeen inay markaana gaariyaal kusoo socdaan, kuwaasoo weliba ay fuulaan dadkii sixranaa. Markaana waxaan aragnaa ninkii markaasi lunsanaa, kaasoo weliba yimaadaya maqaayadda. Waxaana markaana joogtay gabadhii markaas u dhalay Jiib, balse gabadhii ayaa markaana hal mar qaniinaysa, iyadoo markaasi jeermiskii ku reebanaysa. Waxaana halkaasi ku dhimanaya ninkii. Markaana waxaa si xun usoo weeraraya dadkii sixranaa, waxayna markaana bilaabaya inay la dagaalamaan. Markaana waa kuwaana Jaarle iyo Jiib, waxayna markaan u yimaadeen ninkii Mijala, iyagoo markaasi ku dhahaya: "Waanaad markaana naftaana badbaadisaa." Markaana Jaarle waxaa mar kusoo cararay gabadheedii, waxayna markaan isku dayeysaa inay markaana gabadheedii iska badbaadiso. Waxayna markaana gabadheeda usoo qaadanaysaa midi, iyadoo markaasi doonaysa inay markaas ka takhalusto hooyadeeda. Waxaana markaan halkaasi soo gelaya nin kale oo markaasi ka yimid isagana samada. Ninkii Mijala waxau markaana kusoo jeesanaya dadka halkaasi la joogay, isagoo markaasi baabi'inaya. Balse ninkii markaas halkaasi yimid ayaa markaasi ku dhahaya: "Adig yaa ku amray inaad dadkaani baabi'iso? Maxaa yeelay halkaana waxaa lagugu soo diray inaad dadkaani badbaadiso." Waxayna markaana bilaabeen ninkii imaanayay ninkii Mijala inay markaana dagaalamaan, halka markaana ninkii Mijala ugu dambeyntii la dhaawacay. Ninkii markaana kor ka yimid waxuu markaana bilaabaya inuu markaana israaciyo dadkii haray, waxaana markaas arkayaa Jiib aabihiis oo markaas halkaasi ku dhaawacmay.
Waxauna markaana gubyaa guriga halkaasi ku yaalla, isagoo markaasi dhammaan baabi'inaya. Waxauna markaana soo daba cararaya Charlie iyo Jiib oo markaana halkaasi ka baxsaday. Waxuuna bilaabaya inuu markaana usoo weeraro si aanan caadi ahayn, laakiin ugu dambeyntii waxaa markaana gadoomiyey gaarigoodii, halka markaana ninkii oo markaasi dababuubaya. Waxauna markaana doonaya inuu markaana dilo labadaani qof oo hartay, laakiin markaana waxaa halkaas ugu yimid ninkii Mijil lahaa, isagoo markaasi doonaya inuu markaasi badbaadiyo Charlie iyo Jiib. Waxaana markaana ka difaacaya ninkii Mijil lahaa, wax uuna ku leeyahay ninkii: "Haddii aadan doonaynin inaan labadan isdilno, waa inaad dadkaana badbaadisaa." Waxa uu markaasi ku leeyahay waayahay, waa uuna ka dhaqaajina halkaasi, isagoo halkaasi siiga tegaya. Markaana waxaan aragnaa Charlie iyo Jiib oo markaasi saaran gaarigooda. Waxayna markaana Charlie dhashay cunug yar oo aad u qurux badan. Waxayna markaana wataan gaarigooda, iyagoo markaasi doonaya inay halkaani ka safraan. Waxaana markaana halkaasi noogu dhammaaday filimkii maanta. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.